Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Radio, Bashiir Macalin Cali oo kamid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanka Gololey ee Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Soo dhawow. Midda xigtaa, waxaad nooga warbixisaa, Bashiir, waxyaabihii maanta ka dhacay meeshaas iyo xogta ku saabsan sideedda ruux ee meydkooda lagu arkay Gololey.
Waa mahadsan tahay walaal Nasriina iyo Radio Mustaqbal. Deegaanka Gololey ee hoostaga degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta waxaa ka dhacay arrin musiibo ah, weliba musiibo qaran ah. Marka hore waxaan u tacsiinayaa dadka deegaanka iyo wiilasha dhalinyarada dhakhaatiirta iyo dhalinyarada kale ka koobnaa ee la laayay, eheladoodii, qaraabadooda dhammaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka xigta, Nasriina, waxaa lagu dilay deegaanka Gololey Daa-uud ee degmada Balcad sideed dhalinyaro ah oo dhakhaatiir ah oo ay shalay ka afduubteen ciidamada dawladda oo ku labisan dareeska dawladda oo afka soo xirtay, isla deegaankaas ay ka afduubteen, ilaa xalayna la baadigoobayay, ayaa maanta meydkooda lasoo dhigay isla deegaanka shalay laga afduubtay.
Waa tahay Bashiir, yaa xaqiijin karo dadka afduubka u geystay dhalinyaradaas, Allaha u naxariistee, inay ahaayeen ciidanka dowladda, maadaama dareyska laska soo xiran karo?
Wallahi ciidamada dawladda inay u geysteen afduubkaas, ayagana ay soo xasuuqeen oo ay laayeen dadkaas dhalinyarada oo hal beel ama hal qoys kasoo wada jeeda, taas waa xaqiiqo anaa kuu sheegaayo. Dadka deegaanka oo dhanaa og arrintaas, uma baahno waraysi kaloo gooni ah. Falkaas loo geystana waa fal waxashnimo ah, bini-aadinimada ka baxsan, waana xasuuq. Taasna waa wax yacni dawladda ay gebtay, daryeelkii iyo amnigooda in la sugo bulshada ay u baahnaayeen ee gebtay ayaan dhihi karnaa. Waana sidii nidaamka Al-Shabaab dadka ay u xasuuqi jireen si lamid ah inay dawladdii maanta ay u xasuuqaysana waa nasiib darro. Arrintaasna waxaan uga baahannahay in ay dawladda si deg deg ah ay uga jawaabto, maadaama markii ugu horreysay ay tahay shacabkii deegaankii Gololey deganaay dawladdoodii iyo ciidamadoodii ayaga ay soo dhaweysteen inay xasuuqayaan. Marka arrintaas waa nasiib darro, Nasriina. Caddeynteedana kolley waa wareysan kartaa dadka deegaanka iyo dadkii eheladoodu waa wareysan kartaan. Ciidamada dawladda, gaar ahaan ciidamada militariga, ayaa geystay xasuuqaas.
Bashiir,
Consequensiga ka dhalanayana waxaa qaadanayo maamulka iyo dawladda iyo dadka waddanka ka taliyaa qaadanayo.
Bashiir, marka afduubka loo geysanayay dadka deegaanka ma kusoo baxeen, ma kala hadleen ciidanku in aysan dadkan afduuban? Haddii ay kala hadleense, maxaa keenay? Ma aano hore baa jirtay, ma dhib horaa jiray, sidee wax u jiraan?
Kolba dawladda aana laga galay haddii ay jirto ayadaa sheegi doonto, laakiin wax aana ah iyo wax dhibaato ah oo dawladda kala dhexeey ama ciidamada kala dhexeeyay dadkaas deegaanka, gaar ahaan dhalinyaradaas oo dhakhaatiirta ah oo MCH ka ka shaqaynaysa, ma jiraan intaan ognahay. Marka ay afduubanayeenna bulshada waxay lahaayeen dadkan dhalinyarada waa dhakhaatiirtii, hala daayo. Cidna dheg jalaq uma aysan siinin. Weliba dhalinyaradaas marka la afduubanaya ciidamada waxay soo xirteen afka ayay waxay kusoo xirteen, maxaa la yidhaahdaa, sida Al-Shabaabkii oo kale afka usoo xirteen. Falkaana waa fal argagixiso ah oo dawladda hadda curdun ah hadda ay bilaabayso xasuuqaas. Xasuuqaana waa xasuuq loo geysta dad gaar ah.
Ciidanka dowladda haddii ay yihiin, ma la xiriirteen saraakiisha hay-adaha amniga ee degmada Balcad iyo weliba kuwa deegaanka ku sugan?
Ilaa iyo hadda wax annaga nooga jawaabayo ma jiraan. Xildhibaanadii dadka matalaya qaar aan wacnay wax taleefon ka jawaabayo ma lahan. Dadkii deegaanka wax taleefon ka jawaabayo ma lahan. Maamulka meesha joogay waxaan la hadalna keliya waa dadkii dadka laga laayay iyo dadkii deegaankii ku noolaay. Marka sidaas darteed waxaa wax la yaab iyo ama taag ah nagu noqotay in dawladdii weji Al-Shabaab oo kale hadda ay yeelanayso maalmahan dambe, oo dadka layska xasuuqaayo oo dadka la dhibaateynayo, cidna cid aysan kala hadlaynin, dadka la afqabanayo, qofka hadli maagtana yacni ama uu baqdin la baqdin gelinayo. Marka arrintaas.
Bashiir, inkastoo taas annagana caddayn karin, haddana maamulka degmada Balcad arrintaa ma la xiriiriseen?
Maamulka degmada Balcad iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle ilaa iyo dowladda dhexe, xukuumadda ilaa madaxweyne Farmaajo ayaan ka rabnaa jawaab waafi ah inay ka bixiyaan arrintaas.
Waa tahay, dhalinyaradan shaqo aanan ahayn dhakhaatiirnimadu may qaban jireen?
Dhalinyaradan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro caadi ah oo beeraley oo xoogsata iyo dhalinyaro dhakhaatiir oo MCH ka ka shaqaynayso, dadka daaweynaysay Ayay ka koobnaayeen.
Deegaanka guud ahaan ma dowladdaa gacanta ku wada haysa?
Deegaanka guud ahaan dowladdaa gacanta ku haysa, dowladdaa maamusho. Waxa xasuuqa geystay, dhibaatada geystayna waa dowladda. Waxa gabay shaqadooda iyo amniga in la ilaaliyana waa dowladda. Waxa dadka dhibaateeyena waa dowladda.
Falal sidan oo kale hore ma u dhici jireen mase waa ugub?
Maya, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oo ay dadka ku layso deegaankaas.
Waa tahay. Ehelada ee dhalinyaradii ee la dilay iyagu hadda maxay leeyihiin? Tallaabada u furan maxay tahay?
Wallaahi annaga dadka deegaanka soo jeeda, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin, dhammaan tallaabada noo wada furan iyo dadka ehelka la ah dadka wiilasha dhalinyarada waa naga wada dhinteene noo furan waxay tahay dowladda inaan kula xisaabtano, cawaaqibta ka dhalanaysana dowladda inay ayada qaadato arrintaas kana jawaabto. Waxaa kaloo la yaab leh, dowladda dad waa dili jirtay, askartu dad waa xabaday jireen, xabad dad waa ku faka jirtay. 8 dhalinyaro ah inta la kaxaysto sida Shabaab oo kale loo wato, lasoo xasuuqo, meeshooda lagu soo celiyo, waa message kale.
Waa tahay. Bashir, dadka deegaanka ma arkayeen meydadka marka lasoo dhigayay? Cidda soo dhigtase ma caddayn karaan?
Deegaanka raggi shalay ka qaatay dhalinyaradaas askarta qaadatay ay isla askarta ayaa kusoo celisay galabta, ma garat?
Waa tahay. Isbitaalkii ay ka howlgalayeen MCH ka deegaanka ma la xiray mise wuu shaqaynayaa hadda?
Isbitaalka waa la xiray, maxaa yeelay dhakhaatiirtiisiiba haddii la kaxaystay, isbitaalka ayaa ka shaqaynaya.
Mase iskiisu isku xiray mase ciidanka ayaa xiray?
Maya, ciidanka ma xirin. Dhakhaatiirtiisa haddii la kaxaysto meesha suuragal maa. Dadka waxay dareemayaan qalqal. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxaa baadigoob lagu hayay dhalinyaradaas cidda kaxaysatay, ilaa ugu dambeyn la ogaaday inay dowladda kaxaysatay. Haddana maanta markii la rajeynaya dhalinyaradaas in dacwo in la keeno ama maxaa la yidhahdaa arrintooda si kale looga war helo, jawaabtu waxay noqotay dhalinyaradii oo meyd ah, 8 dhalinyaro ah oo meyd ah dowladda ay soo dishay inay meesha soo dhigto.
Waa tahay Bashiir, waad mahadsan tahay.